Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meelba aad joogtiin. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakay, ha idin xifdiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, meelba aad joogtiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan Allah naga yeelo kuwa ka faa'iideysto khayraadkeeda, wanaageeda iyo acmaasheeda wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu daro kuwa haween walba naarta laga xoreeyo oo jannada loo qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan markay dhammaatan Allah naga yeelo kuwa naarta laga wada xoreeyo dhammaanteena. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo macaasida iyo xumaanta iyo dembiga iyo fuxshiga iyo dulmiga iyo xadgudubka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo bishan Ramadaan markay dhammaato dad muslimiin oo Ilaahay diinkiisa ku toosan oo hogaansamay oo macaasida xumaanta ka fogaaday oo Ramadaan kadibna wanaagsanaaday, wanaagooda sii kordhayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Wadankeena Allah ka dhigo mid nabad ah. Bishaan, walaalayaal, waa bil qiimo badan, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo hadiyeeyey, la doonay inaan ka faa'iidaysano. Khayrkan uu badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." War kuwa iimaanka qaatay, war kuwa xaqa qaatay, war kuwa Ilaahay rumeeyey oo aakhiro rumeeyey, abaalmarinta rumeeyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo diinka ku toosan, waxaa laidinku waajibiyey bil Ramadaan ee laidinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey dadka idinka horeeyey. Muhiimadan maxay tahay? Ilahay wuxuu yiri: "Lacalakum tattaquun", si aad Ilaahay uga cabsataan, si aad Ilaahay uga baqdaan, si Ilaahay cadaabta aad iska ilaalisaan, Ilaahay caradiisa aad iska ilaalisaan, si khayr aad u shaqaysataan, si janno aad ugu dadaashaan. Waayo bisha Ramadaan bilaha kale haddaan Ilaahay ka cabsan jirnay oo macaasida iyo xumaanta iska ilaalin jirnay, bishan waxaa la doonaya in la siyaadiyo, in la kordhiyo xumaanta, inaan iska ilaalino. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan wuxuu naga xaaraantinimeeyey shay bilaha kale xalaal noo ahaa, sida cunada, cabitaanka iyo waxyaalaha qaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga xaaraantinimeeyey bishaan maalinkeeda. Marka qofku waxaa la doonayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa uu u dhowaado, Alla kacabsigiisa uu siyaadiyo, iimaankiisa uu siyaadiyo. Waayo bilaha kale xumaanta kale haddii aad Ilaahay uu kaa reebay, aad ka fogaan jirtay, maanta wixii xalaal ku ahay baa lagaa reebay. Fuxshigii, xumaantii, macaasidii, gefkii markii laga soo tago, shay xalaal ku ahaa baa haddana waxaa la doonayaa inaad ka fogaato, Ilaahay dartiis aad u dhaafto. Marka lacalakum tattaquun wey, waa Ilaahay inaad ka baqdaan, Ilahay inaad ka cabsataan, agtiis aad u shaqaysataan. Waayo Ramadaanka qofku inuu sooman yahay, inuusan soomaneen, qofka ogaan kara waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya, asiga naftiisa. Qofka waxaa laga yaaba inuu yidhaha maanta waa soomana, dadku ugu sheekeeyo, inuu haddana biye ama cuno ama si gaara inuu soonka iskaga furaba, isagoo cidna la joogin, qofna la joogin, gurigiis keligiis uu joogo, gaarigiis keligiis uu wato, meel cidlo uu joogo, waxaa laga yaaba inuusan soomaneenba. Marka soonka qofka waxa ku xambaaray maxay tahay? Waa iimaan iyo Alle kacabsi. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga bis iyo u dhexeeya. Marka soonka lacalakum tattaquun wey, inaad Ilaahay ka cabsataan oo iimaanka aad siyaadsataan, Alle kacabsigan uu siyaado, aad noqotaan dad Ilaah u dhow. Bishan Ramadaan waxaa la doonay marka Ilahay inaan u dhowaano, Alla kacabsigiisana aan badino, Ilaahay saan uga helno ajir wanaagsan iyo thawaab wanaagsan. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka addoonka ka abaalmaran doono oo ajirkiisu asiga uu siin doono. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Ilaahay inuu yidhi: addoonka camalka uu qabta asigaa iska leh, ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bi. Soonka aniga igu sugnaaday, anigaana ka abaalmarinayo, abaalmartiis anigaa siinaayo. Marka soonka Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonka asigaa abaalmartiis gadoonsiinayo, hadiyadiis gadoonsiinayo oo gacanta uu ka saaraya. Nabigeena sidoo kale wuxuu noo sheegay soonka inuu yahay inuu addoonka maalinka aakhira u shafeec qaadi doono. Qofka Ilaah dartiis u soomay, maalinkii soomanaa, cunada ka tagay, cabitaankii ka tagay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax walba ugu tagay, Maalinka aakhir markii la gaaro, soonku wuxuu leeyahay: "Ilaahay oo qofkan wuu soomanaa, wuu i soomay, cunadiis ayuu ka tagay, cabitaankiis ayuu ka tagay, shahwadiis ayuu ka tagay, dartaada ayuuna uga tagay. Ilaahay qofkan u shafeec qaado oo shafeecada ha laga aqbalo." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: shafeecadii waa laga aqbalayaa, qofkii waa uu u shafeec qaadaya soonka. Marka soonka fadli badan ayuu leeyahay. Sidoo kale nabigeena uu noo sheegay: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi." Qofkii bisha Ramadaan sooma asagoo Ilaahay rumaysan, haddana ajir dalbanayo oo ay ka tahay niyad wanaagsan khaalisa, Ilaahay dartiis ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiis wixii hormaray, macaasidii, xumaantii, wixii yaryaraa waa loo dhaafaya wixii hormaray. Ama dembiga weyn waxay u baahan tahay toobad iyo Ilaahay subxaana wataala inoo noqdo ayay u baahan tahay. Marka Ramadaanka bishaan aadka u fadla badan aan ka faa'iidaysan, yaanan dayacin. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa xalaqooyin ku saabsan bisha Ramadaan, fadligeeda iyo qiimaheeda iyo sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Intaa waa hordhac. Allah idin barakay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan meel waa aad joogtiin. Allah idin xifdiyo. Assalaamu calaykum.